Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Boorame lagu aasay Suldaan Cabdi Cabdulaahi Qayaad oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Awdal. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Boorame kaga soo diray weriye Axmed Ciil Tire.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay gelinkii dambe magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ku geeriyooday Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal. Marxuumka ayaa maanta xabaalaha galbeedka magaalada Boorama, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriye iimaan uu ka siiyo.
Allaha u naxariistee, marxuumka Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad wuxuu dhashay sannadkii 1955-kii. Wuxuu ku dhashay Xoogga Cadaadda oo ka tirsan degmada Qulujeed.
Halkan waxaanu joognaa aaskiisii Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, tarakadii iyo ehelkii uu ka tegana sabiriyama Allaha ka siiyo, dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Somaliland sabiriyama Allaha ka siiyo, gaar ahaan gobolka Awdal oo nin ku suntan runtii ahaa oo nin muddo badan aqlimo ku shaqeeyey ahaa.
Allahu naxariisto, Allahu naxariisto. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, Ilaahay nebigiisii Moxamed ha la xidhiidhiyo, Ilaahay qowlka saabidka ha waafajiyo, sabir iyo iimaanna warisadii iyo innagaba Allah inaga siiyo, innagana dembigeenna Allaha dhaafo.
Aaqil buu noqday. Waxaa ka dambayn jiray isagoo aaqilkiibaa suldaan laga dhigay. Nin dadka isku hayabuu ahaa oo ummadda dadka isku soo dhowaysaa. Ummadda ina dadka way kala kaxaysaa, ina way isku soo dhowaysaa. Inta isku soo dhowaystuu lambar one ka ahaa.
Innaa ilaahi warji Cumar labaad leeyahay. Waxaan dhammaan ka tacsiyadinayaa dhammaan beelihii beeshu ka soo jeeday iyo dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leenahay samir iimaan naga siiyo.
Naxariisto. Waxaan ka tacsiyadinayaa gobolka, degmada Somaliland iyo eheladiisa iyo asxaabtiisa inta waan ka tacsiyadinayaa. Allah yarxam raxiim. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista janno inuu siiyo, geliyo. Addoon wanaagsan buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo run ahaantii ahaa xubin u muhiima gobolka. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyana uga dirayaa Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal. Sida la ogyahay, suldaanku wuxuu taariikh weyn ku leeyahay gobolkan Awdal, waxaanu ka mid ahaa salaadiintii taariikhda weyn ku leh gobolka ee horumarkiisa iyo dhismihiisa. Adduunyadu waa dhaxdin, ninba maalin buu ka tegayaa. Maanta ayay noqotay maalintii uu ka tegayay Cabdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay Cabdi Cabdilaahi, Suldaan Cabdi Cabdilaahi, ergaan nahay. Ilaahay haynaga aqbalo, isagaa maanta baahan. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan baryaa inuu naxariisto. Nin odayoo qaali u ahaa, markuu taga unbaa qofka la gartaa, laakiin cidina joogi mayso. Maalintiisii baa maanta. Ilaahay waxaan baryannaa ehelkiisii, qaraabadii, gobolka Somaliland oo dhan, ehelkiisii meel kastay joogaan, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Ilaahay isagana ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.